Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Amni baan ku naaloodaa. Dee anigu rabaa wiil jeebkiisa fiirinaya oo ku hay talow intaa kusoo xarotay, iyo nin dalacsiin raadinaya, iyo nin Xasan uu Sheekh leeyahay daarka erey daad halkaas aad caanaha ee Dani aad ka baalgabay. Danina Xasan Sheekh wuxuu uga gubanahaya oo ciidamada ugu soo guraya oo u gubanahaya oo u arkaya ama Xasan Sheekh ama Dani kursiga kaa tuura, waana ballan inuu ka tuuro. Naga ku taageersiinayna, naga lacag ku siinayna inuu ka tuuro, ka rido, waayo xilkiisi baa dhamaaday. Wuxuu leeyahay ama kursiga kaa rida, cabsi uu ka qaba Dani weeye in laga qodomadanayna. Adeer macaana, siyaasadiisaa gaarsiisay siyaasad khamrad la weeye Dani. Annaguna waa ka dambanaa, awlaad baanu naa. Runta marka la joogo, horgallo wiilka raba dalacsiinta Xasan Sheekh raadinaya iyo ninka shilimaadka soo fadhiya, annaga dalkeena uma baahna. Waayo waa arkaysa kaygii oo dhiigu burqanayo oo aeroboorka taagan inuu Xasan Sheekh ka celinayay, horgallada ku hoos nool aysan habeen ka hadlin. Saan anigu ugu shaqeeya qalinka ugu qaata nin aniga aan rabin, waa inaan qalinka dhigaa. Adeer, hadaad ciidanka haddaad aniga arki karin, anna kuma arka, waa inaan dhahaa, waa inaan qalinka dhigaa. Kan qalinka u wataa hataa isagu waaya halkaa ka fiiriya inuusan dan idiin hayn. Wax dana idiima hayo, annagu idiima hayo. Wuxuu idiin hayaa inuu qorqori isugu kindhiba, qabilqabil isugu kindiro. Hadda qabiladan iyo qoryoqoryahan iyo ree hebelkan iyo ree hebel wax ma haystaa, ree hebel lama siiya. Yaa keenay? Waxaa keenay horgala Xasan Sheekh ka yimi. Eree reerkiina wax ma la siiya? Eree reerkiina baa Xasan Sheekh kusoo yiri, dhagtu waxa kusoo akhriyay. Maya, xoogaa ciidana ku siinaya, xoogaa lacag siinaya, shilimaad reer baadiyaha iyo dadka xoogaaga aan ciidamada ahayn oo kala shacabka ururso, lacag baa idin hayaa dheh. Qorqori isugu dhibay, qabiil qabiil intii jifaha buu warqad ku qorta, waa ula taga mid walba xoogaaga jifada soo qora buu ku yiri. Intuu meel la istaagay buu xoogaaga jifada soo qoro, jifadiisiibu dib intuu kusoo laabtay buu yiri, reerkan waxba wax idin haya lama arko, Dani cid idima hayo, kursiga ayaha xagga ka xoogaa shilimaa mid walba u dhibay, $2 buu mid walba u qoray. Wuxuu ku yiri aanu dagaalano. Aniga nin dagaal ii wada oo raba namna amnigayga inuu cagay ka dhifto, anoo tabaraan xitaa yeelay madis madis aansaday baan leeyahay oo dofaar ah. Danta ii haysa maxay tahay? Waraa maxay tahay danta ii haysa? Wax dana iima hayo. Marka hadda waxaan arkay dad tiim Dani kusoo haya, daim tiimkiisi baan nahay, noloshii Dani baan nahaa. Waxaan noloshii Dani u nahana nabadda aan ku hurdo. Wiil baa ceradii istaagay, wiil baa qoraxda ii istaagay, de siyaasi baa khamrad igu maqan, anna waa inaan ka dambeeya. Waraa bilicda aan leeyahay, gabadha Xamar joogta isku soo ma labisano sida anigu waxaan u labistaa. Gabar ku nool Jarmalka, Maraykan ku nool baan u labistaa, ayadana maradaa ku eloshay jirkeeda iyo halkeeda xitaa ma kala garato. Tooda 40-ka jida iyo tooda 15 jirka laba kala garto. Aniguna maamadayda 50-ka sano jidha inay sucuran baa la moodaa. Waxaasna waa qurux ay dalkeeda u leeyahay iyo amni ay haysato iyo niyad bay ku seexataa. Qofka bini'aadamka niyadu ka qabobaalaane, niyad iyo kalsooni bay ku seexataa. Ee haddaad ku seexdo habeen kasta ama qori kugu soo dhaca, ama qarax kugu soo dhaca, ama lagu gubaa, ama maxaan ku dhaha ilmuhu kaa leeda, ama hoobiya kugu dhaca, haddaan ku seexdo dee ma noolaan karo. No, wax kastaa cuno oogaday kama muuqanaya. Laakiin hadda waan karaan, sidaasaasaan u seexda dhac meeshaan seexdo, waaga Ilaahay ugu birsiiya anoo nabad qaba. Qori fuuq dhacay, qarax dhacay weli ma arko. Intaan bilow kuna qarax dhacay weli ma arag. Hameen gurigayga qarax kama dhaco. Qof malag Ilaah iga dhintay mooyaane qof kale igama dhinto. Xaqiiqda markii laga hadlo, waxa keenayana Xamar hadda maalin kasta hoobiyaa ku dhaca, bahalka ku dhaca, meheradooda xarago. Qof tv-ga u daawan kara TV-ga lama arko. Qof kasta taleefankiisa, qof intaa meel la istaaga cabaar saa taleefankiisa u daawan kara lama arko. Qof kasta isagoo geesaha iska dhugdhugana dukaanka wax kasoo qabsana. Habeenkiina 7 jeer hurdo kasoo kacaya asagoo maxaan ku idhaahdaa isle ama hoobiya kugu soo dhaca ama Al-Shabaab ku qarxiya, qarax lagu dhiga. Markay suuqa aadayaan, aniga wiilkayga askariga markuu difaaca galaya bas buu qoriga qaata, inta kale intuu iska tiiriyo buu xarago meheradaha usoo fadhiista oo usoo baashaala, intuu direeska iska bedelo oo shalaysto, qubaysto. Maalinta uu difaaca galaya bas buu xirtaa, maxaan ku idhahdaa, direeska u xirtaa, inta kale shacabkiisu ka mid yahay, tartiib buu xaragoonaya. Maxaa keenay? Amnigaa keenay nolosha. Kan kalena Xamar jooga ama halkan Galmudugta xitaa nala degan oo joogo, si xitaa Galmudug u dhaaf, laba qof koob meherad shax kuma wada cabi karaan, Al-Shabaab bay ka baqaan. Maxaa keenay? Nolol ma haystaan, hurdo fiican ma seexdaan, ma qubaysan karaan. Sababta ay keenaan waxay ka baqayaan miino iyo qarax iyo Al-Shabaab. Aniguna waxaa kama baqo. Wiilka askariga sargaalka Puntland ku nool oo taliyaha ciidan ah oo sargaalka ugu sarreeya, gurigiisa intuu ka soo kaco buu suuqa wuxuu ku tagaa amni aarib, intuu meel u fadhiyo oo telefoonkiisa u daawanayo, dib gurigiisa ugu soo laabtaa asagoo qori wadan, asagoo fooq wadan. Amnigaa keenay iyo nolosha uu ku nool yahay asagu uu gaarsiistay, madaxweynihiisa u gaarsiistay. Madaxweynaha aragteen oo Deni intuu kasoo kaco gurigiisa suuqa xaraga ku yimaada asagoo aan gaari lagu ilaalin. Maxaa idinka khaldan? Nabadaasaa rabaa nin ka xun noloshayda iyo wadajirkayga, nin ka xun inuu wacdiisu adeegsado. Anigoo ima gelaysa aniga, waxaa aniga igelaya nolosha gurigayga taalla, quruxda gurigayga taalla, sharafta aan ku noolaa. Waraa sharaftiina arka, xorriyadiina arka, quruxdiina arka, bilicdiina arka. Waraa waxa weeyaan waxaa idin keenay wiil aan cirid idin istaagay hal sanad ayaanba halkaa waxa soo galay argagixiso. Hal sana wiilasheedi wax u saarnaa inay sifeeyaan oo ay maxaan ku idhahdaa, iyagoo weliba dhuumudhuumaysi ku imaan jireen, dhuumudhuumaysi bay ku imaan jireen magaalada kale umaysi ugeli jireen, dhuumudhuumaysi wahaab waag marka la arko ku cambaar leh bay soo imaan jireen. Haddana ayagiina waa laga baalagayay. Nabad baan ku seexdaa waraa, afka Goldobaga, afka Kalkacayo, afka Coluula, afka Bari, nabad baan ku seexdaa. Saasaan badayda u kalluumaystaa, saasaan u damaashaadaa. Damaashaadkiyaa ii dhaliyey amniga, waxaa ii dhaliyey madaxweynahayga iyo ciidankayga inaan tartiib gaari cad wax rabo intaa kala Ka kaxaysto Boosaaso inaan tago, cidna aysan hor istaagin, anoo qof dumara ah xarage inaan ku laafiyoodo. Waxaa ii dhaliyey amniga uu wadankaygu leeyahay, khayraadka dhulkaygu leeyahay, ama nolosha Puntland ay leedahay, ama khayraadka ay leedahay baa ii dhalisay. Deriska dowladaha deriskeenna ah waxay ku cimrisadaan Puntland nabadda ay leedahay iyo khayraadka yaalla iyo nabcada taala iyo lacagta taala bay qof walba ku fikiraa. Marka arka arkina doofaarka Xamar ka yimaada wakaa kii xilka kasoo qabtay oo jeebka lacagta inta kaga urursay Xasan Sheekh la aaday. Waxaan ku idhahdaa caacdi cambaha la soo fadhiya 80 jirkii baa saa yeelaya. Waa inaanu afka dheekisaba ka gelinaa, waa inaanu dhahnaa doofaar naga soo gelin gurigayga. Nijaasada inta la qabtaa la iska dhaqaa, waa iska kaa dhaqaynaa. Qalbada wiilka yarka oo 10 jirka ah iyo wiilka 40 jirka ah nabad inuu ku xaragoodo codka wadankiisana uu waalka usoo saaray. Waraa, maxaan ku idhaahdaa, ardayinka waxbarashada, nibcada, khayraadka dhulka yaa i gaarsiiyey madaxweynahayga iyo ciidan in laalahayo. Waxaan ku idhaahdaa dagaal aniga wadankayga dagaal kama dhaco. Labadii qori saa iskugu qabata inta la geey saldhigga la iska geeyaa, maxkamad iska saaraan dhaawra Daacishkii wadankayga. Ninka aan arko inuu Daacish ka yahay waxaan geeyaa tiirka asagoo inuu hebelan waa qanaan leekisaba ku ololiyaa dhahaa yuusan. Waxaan ku idhahdaa dibdamba igu bahalki moosi madi hadduu yahay xitaa waa iska qabtaa. Waxaa ii keenay inaan dalkayga nabad uusan cayayaan soo gelin. Ayaga wadankooda ilaa Xamar aad tagteed cayayaan baa yaalla, ayagiibaa labalaba isku cunahaya, ayagiibaa waxaa dhameeyey. War ma ninka iska xoreyn waayey Caldheere baa raba aniga inuu dib igu soo laabto oo aniga raba inuu ciidamo iisoo gurto. Ciidamada uu kusoo gurhayo Puntland ama uu leeyahay kalka ahaan ku dhaha Puntland waxaa yeelay ha u xoreeyan Sinaguud, ha u xoreeyan Al-Shabaab. Cali Dheere keli ah ha ka xoreeyan. Cali Dheere oo aan dowlad ahayn oo qof shacab ah oo Al-Shabaab ah bay iska xoreyn waayeen. Anoo dowlad gaamburtay ah oo cidii hor istaagi kari jirin oo 75,000, 80,000 oo ciidan leh, 80,000 oo waxaan ku idhaahdaa hub leh, hubkayga uusan hubka oo soo Puntland hadda ciidamada qoryaha saaran kuwa hoos yaallo oo maxaan ku idhahdaa lagu ilaaliyaa ka dar. War anigu aan afka igu soo kala qabto, war anigu waan iska qaban karaa nijaaska dee, qof ka baqayana ma ihi. Waxa weeyaan wadankayga anigu amni baan wadankayga ku haystaa, isagu wadankiisa ha xoreeyo. Xasan Shiiqan soo la sheegayo asagu Cali Dheero shacab oo Al-Shabaab noqday oo ciyaaladii iyo habrihii ka kaxaystay oo maalin walba ciidankiisa ku filgarkameeya miinay qarax ku baabiyey ha ka xoraysto. Ilmaha reer anigu halka nabad baa ku haystaa. Maxaan ku dhahaa, nabadu reerkan dariska ila aho ha naga wada dhaxayso. Ninkan nabada yaroo hadda idinkuna waxaad ku nooloonaysaan oo nabada ku haystaa inta yaroo ay Puntland la qaybsatay oo nolosha aad fahanteen oo maxaan ku dhahaa Puntland nolosha ay leedahay aad la fahanteen. Reerkan reer Galmudug ila degan nolosha ay hadda alkiminaya Qoorqoor baa intay doorteen bay nolosha fahmeen. Qoorqoorna oo Dani la tashaday oo Dani ku yidhi cagta dhulka dhig, wadankaaga nabadda aan ku noolay arag oo tusay. Qoorqoorna hataa iska qabteen. Waxaan idin leeyahaa Xasan Shiikhan ciidamada in kusoo gurhaya oo rabo inuu ninka inqalaasi ka dhex rido, maxaan ku idhahdaa, Xamar iska xore ku dhaha Caladheero shacab oo Al-Shabaab ahoo ciyaaladii iyo masaakiinta maamul qarax ku baabi'iyey iyo Xamar, maxaan ku idhahdaa, dabaqyadeeda iyo shacabkeeda u diiday xabardhay soo kaada u diiday ha sii qabto. Intaa u sheega idin leeyahay. Waxa weeyaan wadankan nabad baa taala, wadankan khayraad baa yaala. Inaan aniga khayraadka iyo xabsashuuqayga inaan cuno ii quurina yaa waan iska qabanaya. Litsaan baan ku ololanahayaa iyo dhashiika ololahaya halkaasaan ka gelinaya. Waxa leeyahay adeer macaan, dhulkayga nabad buu leeyahay, taa uma fiirin mana soo istaagi kadib. Doofaar doofaar kanaan arago hor galana maalintii u buleeyay baa anaaba xirahaya kow maalintii ayrabeer kasoo dego saldhig baan liinta ku siinaya haddaana dhiman. Waxa weeyaan reer Puntland, nabadu ha idin deeqo, khayraadku ha idin deeqo, dhulkiina calabsada, shilimaadka alxamar u doonanaysaa iyo u hanqaltaagaysaan yaa Soomaaliya miyaa Puntland ka mid ah? Soomaaliya waxaa taala burbur, waxaan leeyahay Xamar waxaa yaala burbur, waxaa yaala gaajo, waxaa taala Xasan Sheekh markuu irsaaqad waaya islaamaha masaakiinta jiingadaha ku hoos leeyahay iibsadaa, qabuuraha lacag Imaraad buu ka iibsadaa, marna Imaraad buu aadahayaa, marna Carabuhu aroos ku yahay, marna Qadarku aroos ku yahay. Bal muxuu idiin qabta? Aniga madaxweynahaygu waxaan ku leeyahay idinka maalinta Galmudug leylada Galmudug ka baxday camuudii ciid bay gashaa, aniguna ilaa Boosaaso laami uf abaan saa u dhex maraa gaariga uusan hal meel uu xitaa aan hal meel aan dhiir ka gelin. Maxaa idinka khaldan? Walaa bilcii dhulkiina.
Madaxweynahaas Dani weeye. Dadka meelaha kasoo qeylinaya, meelaha ka qayqaylinayo, siyaasiyiin hore aan jira dhahaya Cumar Cabdirashiid kamid yahay iyo Gaas iyo kubadan ba arkay. War waxaad yeelaysaan adeerayaal, guryihiina in laftiina lafiina maaragta tantiina ka hadleen maaragta daniina maaragta maaraysta, laakiin hawshaan laydinma dirsan. Dad kalena waa arkaya meelaha yuyubano ka nacnaclo haya ii sheegay ciidan baa la keenay. Ciidanka Puntland waa wiilka Sanaag jooga ayaa Gaalkacaya iskale, wiilka Bari jooga iskale, kan Waal jooga iskale, kan Mudug jooga, intaasoo dhan waa leeyahay. Laba kala guri kadhaan dadkaan meelaha taagtaagan oo Puntland kasoo horjeedo la adeegsanayo. Anu waxaa aaminsanahay in la mariyo jidkii Jeeri iyo Gujis iyo Umal iyo in la mariyo aaminsan. Gebigoodaba ma aaminsanay in la daayo. Gaalkacyaa soo magaalada laba maamul ma wada joogi kadhow. I believe magaaladan Puntland in la wareegto kulligeed.
Arrintaasaa qabaa sharciyan maba aha, waxaan maba sax socon karaba maaha. Xaafadan xuntaa waa in Puntland la wareegtaan. Fagfagteeda badatay moogta. Dadka qunuudayo meelaha ka qunuudaya waxaan leeyahay adeerayaal, shan dowlad baa ka jidha, dowladdaas amarkeedaana ka soconaya, cid isdhaqaaji ka dhaana ma jidho, cid wax ka bedeli ka dhaana ma jidho. Wallahi billah, horena ha loo socdo. Puntland waa guulaysatay, waana guulaysanaysaa, waana guulaysan jidhay. Annagu waxaan celcelinaynaa wiilal bahaloobay oo argagixisada caalamiga la dagaalama, 2 sano la soo dagaalamaya, buuraha ku jiray. Aggressive aan celcelinaynaa wallahi. Cid kastoo dalbatana wallahi waa ku sii diinay. Beerjilac waa dhammaaday, guliga Puntland horaa loo
Yaala Cumar Cabdirashiid iyo muxuu ahaa kii kale, Cabdiwali Caligaas iyo wixii intuu meelaha tago subaxu rabo sheega ma horta ninka kabaha ka taroonaysa kabihiisa la eegaa baa la yidhi, oo nin xilkiisii dhammaaday oo wax ma taqaannaa maandeeda aan haysan oo aan sharci waddan madaxweyne ku ahayn oo wadamadii hadda Nairobi iyo wadamada adduunka hantida ku lahaa lala wareegay. Nin wuxuu dhagta ugu sheegay intuu dadkiisii iyo hooyadiisi iyo xaafadiisa usoo maqlay soo aadaya hadalkiisa waxaan ka wadwadnay waxaan ka sheegnay anu maba garanaya, ma garatay. Dagaalkii Calmiskaad markuu socday iyagoo qof hal ciidan oo Puntland uusan Gaalkacyo joogin oo ay meeshu bannaan tahay, markii ugu horreysa horta Xasan uu Mudug weerar kusoo qaadana maaha. Xilligii hore madaxweynaha ahaana uu isku dayey, haddana ayay dagaalka Calmiska xilligan ku jirnay iyadoo meesha ay sicdba joogin buusan xataa isku dayin. Wuxuuna isku dayinna waxaa weeye haddii xusa xataa hal askari joogin, dad guryaha ku jiraa soo baxaya, ma garateen, oo meeshaan shacabkii baa joogo, ciidamada xataa shacabkii baa ka soo horreeya, ma lafa. Marka waxba baqdina ma jirto. Hadda ciidanka meesha la keenayna waxaa weeye xuduudihii amnigii bay soo xirayaan. Ilaahay subxaana watacaala aanu ka baqaynaa, wax dhiba ma jiraan. Guul iyo gobonimo dhammaantay.
Dhahaya ciidamada kale aan gobolka u dhalan magaalo Puntland iyo gobol Puntland oo la kala leeyahay ma jiro. Ciidanka Puntlandna kitaab bay gacanta u saareen inay gobolkiisa difaacaan, waana la difaacayaa. Iska qayliya tiim Malabani jab iyo naasabeel baa ku dhacay. Haddana way heeraarsan yihiin in lacagta ay ku dhawaaqaan lacagta waa jirna iyo waxaasaan samaynay waa hoosaasin. Reer Puntland oo ha dhegeysanina, only waxaad dhegeysataan wararka ka soo baxaya hay'adaha dowliga ee Puntland. Taa la socda dadka been abuurka marna ha dhegeysanina, waxaad dhegeysataan hay'adaha Puntland wararka.
Barto 2024 Disembar ilaa Nofembar markii madaxweynuhu ciidankii Calmiskaa diyaarinayay, maxaa layna lahaa?
Qabiil baa lagu duulay.
Madaxweyne Cali Salmaan baa lagu duulay, waxba waa socon weyday. Ilmo Diyaana lagu duulay, way socon weyday. Majiyahan iyo Milxa iyo macdanta Sanaag iyo Warsangeli baa lagu duulay, way socon weyday. Ka taga warkaa, warkii un baa laynoo bedelay, warkii uun nooca ahaa baa laynoo bedelay. Bari baa ciidamo ka yimaadeen, Sanaag baa ciidamo ka yimaadeen. Waxa inala cid kale maaha, waa reer Puntland. Nin kala dhaho Cumar Cabdirashiid haddii uu Puntland tala ka bixinayo
Maya, Cumar Cabdirashiid markaan dagaalka Calmiska qaadayna muxuu soo qoro mataqaanaa? Puntland dagaalka ha ka joogto, ma geli karta dowlad federaal la'aan, saas uu
Mid kalaa ka daran.
Intaasuu soo qoray, haa.
Mid kale xasuusinayaa maalintii Disembar 2021 Boosaaso dagaalka rasmiga ee ka dhacay ee lagu kala qaxay ee nimanka hadda isagu sheegaya dowladdu isqabteen, saddex nin oo Puntland oo maskabka siyaasadeed ugu sarreeya Soomaaliya gaari baa yimi, Faroole iyo Gaas iyo isaga ahaayeen. Faroole iyo Gaas waxaa siyaasadeeyaan oo yaan lagu qancin labada dhinacba, laakiin ilaa maalintii u dambeysay bay joogeen. Faroole oo maanta dadka inoo nool aan cidi ka weynan, dhegeysta hadalkiisii, uu ka dhuntay ninkii maalintii isagoo la xushmeeyey oo Nairobi laga dalbay oo Garowe laga soo degay oo lasoo dhaweeyey oo Boosaaso la keenay oo gogosha la dhigay, layiri warba maanta ragga nool ee reer Puntland ee maskab siyaasadeed meel ka gaadhay adaa u sarreeya oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo noqday laba jeer, in aabahana madaxweyne shalay ahaa, bal maanta tali. Odayaashii intuu ka dhuntay wuxuu yidhi gabadh baa Ingiriiska iga imanaysa oo Dubay iyo dalxiis baan tegayaa, nabadii waa ka dhuntay. Marka aan haddaan horta isaga ahay shalay baan isxasuusan lahaa. Shalay markii boqolaalka qof dhimanayeen, xabaddu dhacaysay, ciidamadu isku dhimanayeen, Boosaaso lagu kala qaxay, lagu keenay, maxaad go'aamisay? Waxba waad dhihi weyday, ciddana khaldan baad dhihi weyday, siyaasiyiin baad waxu xallin weyday, gar dhexdhexaadaad dhihi weyday, Cali Garle Garle xitaa waad dhihi weyday, waad dhuumatay. Marka Cumar Cabdirashiid intaasaan kaga tegayaa. Nin kaloo noocaasoo isaguna reer Puntland oo xalay noocaa baraha bulshada uga hadlay oo kaas cod fiidiyo wahaabaa jiray. Haddeer inaad ka tuurteen reer Laascaanood ama idin dhegeysanayay casar banaadayay baa halkan jooga oo saa ina lahaa, maxay bari Mudug ugu gurmanaysaa oo ina lahaa buwaabada faraha badan iyo xalay waad arkayseen dabaaldegii hore horudhaca wixii Garowe ka dhacayay ma dhici jirtay, waa horudhac dad shacaba is abaabulo samaacadooda soo qaatay. Waxaas waan wada dhiiranaanta iyo garab istaagga ciidanka iyo in dowladda heega loogu jiro, iyagoo fara badan oo 500 oo weji leh oo 500 oo nooc leh oo qabaa'ile leh oo gobollo leh oo degmo leh ina soo weerarayaan nimankaasi, dhexdeena ay qaybinayaan, iyagoo dhexdooda iscaayaya waad arkaysaan bari iyo Mudug iyo Nugaal isu caayaya, iyagoo la caloosho shaqaystayaal bari ka yimi baa Mudug ku soo duulay, iyagoo la kuwo kaloo Sanaa ka yimi oo dhuxulaysata abaa Mudug yimi. Waxa iyagoo leh baynu arkaynaa, iyaan dheg loo dhigin, innagaa ka tiro badan, ujeedada saxdana kuwa leh waa innaga. Iyagu waa inta yaryar ee ama laga caqli badiyey ama lagu shaqaystay oo interest iyo dheef yar qaatay wey. Laakiin inagu afkeenu qalalan yahay, cidna aan marti u ahayn, Siciid Deni iyo xukuumaddiisa aan midna waxba ka qaadan, shacab reer Puntlandna Puntlandarnimada iyo sharafteeda iyo karaamadana ilaashanayna baynu halkan ku haraadaynaa, ku xiiqaynaa, kuna difaacaynaa dowladda.
Maxaa ku dhahaa naftiisa bixinaya, dhiiggiisa bixinaya oo dhaawacmaya, adi kaama fiicna. Dhulku u bixinaya asagaa iskale, wuxuu dareemayaa inuu dhulkiisa u dhinto. Adiguna waa inaad waqtigaaga gelisaa inaad u dhimatid, inaad halkan ka hadashid, at least.
Laba qof, saddex qof hadday wacyigelin kaa qaadato, wax badan baad dhulkaaga u qabato. Waxaad wiilkaas ma gaarno, laakiin at least ina halkaan annaga dhibaatooyin badan baa naga soo gaara social media. Waana qaarkood waa loo dhaartaa dadka, qaarkood waa nasoo weeraraa, qaarkood dowladaha xataa nasoo weeraray. War in Puntland, wallahi aniga Puntland marka anigu waxaan ka ogahay, wallahi dadku kama oga. Wallahi cadowgeeda si uu badan yahay haddaa ogaan lahaydeen, wallahi dadka reer Puntland oo dhan dhexdaad xiran lahaydeen. Annaga halkaa ka hadlayna, wallahi dad iyo dowlado baan tareed intay noo arkeen nagu soo duulay. Hadda annaga ma waxaa umalaynaysa inaan halkaan iskama hadlayno? Wallaahi wacyigelintaasaan halkaa ka sameynana, Ilaahay isinkii tareed baa inta naloo qaatay baa halkaan duulimaad magacyadeeda lasoo helo, nala soo wac layiri ka jooga waxaas, haddiina ka joogin waa ogaan doontaa nala ku yiri. Waana intaa keliya hadda saa u sheekaysanayna wey, waa wacyigelintaas iyo waxaasaan isweydaarsanayna. Anagu ma waxbaan qabana qaaraamo miyaan aruurin, ma waxyaaba weyn ba Puntland dhexdeeda ka samayn kamaanaa samayn, laakiin cadowgeedaa saas u badan. Meeshan cadowgeeda badan yahay. Bugcadan bugcadda ugu muhiimsan Soomaaliya ay noqotay. Awowayaasheenna annaga way nagu soo simeen dadka reer Puntland, awowayaasheen bugcadan ina annaga meeshaan ayaga laftigooda dhibkaana soo maran ha u malaynina, dhibkan sida ka daran baa laga yaabaa inay kusoo ilaaliyeen. Warmo marmar baa warmo la sitay iyo maxaan ku dhahaa, waramay mar jireen, mar baa farda iyo warmo iyo awr iyo lagu soo ilaalinay, marba meel bay soo maraysa. Marka waxa weeye in dadka ogaataan waaye in meeshaan wax sahlan oolin, ilaalin ay u baahan tahay. Marka intiinan maaragtay.
Leeyahay Deni madaxweynu noo yahay, annagaa dooranay, qasab naguma xukumo. Meeshaan Puntland Republic of East Africa asagaa xukuma, Ilaahay ka sokow asagaa xukuma, asagaa uga dambaynaynaa, shacabkiisii baa nahay, waanu hor taaganahay weliba. Oo waxa waaye amarkuuna siiyo qofka yaga wanaagsani oo ilmo xalaalkaahi hadal kama soo celinayo, annagoo dhan waa u taaganahay. Marka waxaan leeyahay ishii bugtoy ku bakacso, qofkii dhiman lahaa iyo qofkii qosli lahaa waa inaad saas ogaataan. Hana istaalinina, hana istaalinina. Ninkaani waa nin maaragtay iisheeg ee maaragtay meel u xiran tahay oo maaragtay iisheeg ee maaragtay nin waa dooran yahay, nin dooran waaye. Marka waxaan leeyahay anoo inkaga baxayo, waxaan leeyahay dadka Deni ku waashayow, annagaa jeclaanay. Waxaan leenahay Deni, waxaan leeyahay Deni waa horseedo, Deni waa hogaansho, waa lama helaano, waa halyay Puntland. Deni waa hogaansho, Deni waa horseedo, waa lama helaano, waa halyaygi bariye. Duniduba dhammaanteed way haybiyaano, way isku haysadaano, waa hiigsadaane. Anaguna habaariyo cadow hadimadiisiyo uma ogolin hantaaqe, ma ogolin, ma ogolin, uma ogolin hantaaqe. Bal meeshuu naga jooga ogaado, ku seexdo, ha istaalinina.
Wow, beautiful. Fanaaniin baa nagu jira.
Madaxweynena loogu yeeray, madaxda Soomaaliyana keligii looga yeeray. Warkaas isagoo faahfaahsan gadaal buu kasoo bixi doonaa. Waxaa iskugu tegay meeshaas Kenya, wadamo badan Afrikaan iskugu tegay, Uganda, maaragtay wadamada ciidamada ka joogaan oo dhan meeshay tageen. Waxaa weheliyay United Nationka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska. Meeshaas waxay fiirinayaan balsadinkooda markay ciidamada ka baxaan iyo doorasho hadda la rabo maaragtay inay wax talaa ka sameeyaan. Marka just madaxweyne waxaa loogu yeeray, Deni waxaa loogu yeeray in uu tala ka dhiibto, tala inuu ka dhiibto. De warqadaha soo baxay oo hadda sida sharciga soo baxay United Nationka meelaha kasoo baxaya, former president iyo former ra-iisul wasaare loogu yeeray, wax talaa oo hadda laga weydiinayo Soomaaliya ma jirto. Labada dowladooda hadda loo arko inay si legitimate ama sharci ku joogaan waxaa weeye Puntland iyo Jubbaland. Dee arrin meeqaan aada u weyn waaye in maaragtay madaxweyne Deni loo yeero, talo ay weydiiyaan, waxa Soomaalida meesha joogto o dhan talo laga weydiiyo. Intaas wararka inaa haysiinayn kale ma garanayo, laakiin 7 hours ka hor wararkaas aad bay isku soo tarayaan. Intaasaa un cusub ah.
Marka lacagtiina waa la jaray, waxaana dowlad looma aqoonsanaa. Waxa weye wax dowlad yidhaahda dalka ma jirto. Yaan Soomaaliya lidiin dowladeen. Dadka Soomaaliyeed la duleystay annagaa xoreynayna. Dadka beenta loogu sheekeeyey ee layidhi Xamar waa nabad, Xamar waa sidan, dowlad baa nahay, yaan qabiil idiin dowladeen. Runtaa la sheegayaa, lacagtiina waa la jaray, wax dowladoo la aqoonsayaana male. Ninkaana waa former president. Dee ninka maskiinka ah oo lagu shaqaystana Xafsana waa former prime Xamdi baa la yidhahdaa, Xamdi, Xamdi magaca uu la baxay Xamse waa hadda, laakiin Xamdi baa la yidhahdaa, Xamdi Cabdi Baraa la yidhahdaa. Wayna la baxaan oo magacood dabcan waxay ka wadaan raggana waa loo bixiyaa dabcan u malanaya goboladu ka yimid. Xajo ma yareyn karnaa qoraalkan mise isagoo baalka waa kuu soo yareeyaa?
Maabkiisa waxaas moota sagsagta maarata dhulka sagsagta ka jidho, sagsag sagsag iyo calaamadaha gadgaduudan waa dhulka uu ku jiro shabaabka. Mudugta meeshaas maarata sagsagta ka ujeeda, sagsagta waa Xaradheere, dhulka Xasan Sheekh uu xukumo oo reerkiisu special beeshiisu joogto waa dhulkaas. Gaaladii baa ka yaabtay, gebigiisuba reed buu noqdo, kulli waa wada sagsag, soo ma jeedaan? Waa gaduud iyo sagsag. Sagsag hadaa maqatid maqashid, waana dhinacna waa shabaab, dhinacna waxa weeye waa dowladda. Sagsag meesha dhibicda guduudanna waa meel asal ay degan yihiin, intaasoo gooboodoo dhibic tikha ah bay caadi u joogaan, intaana way ku dhex milan yihiin inta kale. Marka maxaa lacag loo siinaya Xasan Sheekh? Maba istaahile, ma istaahile lacag.
Maxaa tiri? Ismaamulkii Malabani 600 oo milyan baa laga goostay. Owl korya wax loogu qaban jiro hala gooyo.
Dhulkii wakaasaa Soomaaliya haddaa u qabtaan in Xasan wax gacanta ku hayo, wataasaa.
Ismaamulkii
Muuse Sool waa taas miyahayd kelmadii muxuu ahaa? Muuse ayaaba miyahayd? Muuse waxaas ayaa waa kaas bay dhihi jireen reer waqooyigu markay mahmahaya soo qoro bal kelmadii Soomaaliya. Xasan waa kaas meesha ku qoran, dhulkiisii waa kaas, wada sagsagta iyo wada reedka wada ah, sagsag iyo wada reed wada.
Horta wuxuu sameeyey mataqaanaa? Abeenidii shirki lagu kala kacay ayuu wuxuu yidhi: askarta hadda ii diiwaan gashan oo ilaahay Galmudug ii joogta waxaan gelinayaa guutada seven cadaladaas. Wuxuu yidhi meeshaasaan degayaa. Horeyna wuxuu uga samaystay airport yar buu uga samaystay, airport yar buu uga samaystay. Marka waa idinku soo noqonaya, waxbaa iga agshidane.
Sheer waa kii islaamaha sheerka 30-ka doolar ka qaadiya, ma xasuustan?
Sidii looga dilay xisaabaad kululay la soo baxeen.
Waa xasuusatiin soo maaha, reer Puntland? Xasan Sheekh maalin uu lahaa 30 xataa habarta caanaha leh sheerka way geli kartaa, magaalo weynaan furoona, $30 lagu darsa maalin dhehe, ma xasuustaa? 30-kii doolar wuxuu ka aruursaday aroon shacab iska batay.
Xasuusanaa 30-ka doolar.
$30-ka baa lagu dhisay meesha gurigaas.
Laamaha ee dibadda jooga Hawiye.
Waa intuusa dabin, waa intuusa dudubin dhulalkii, laakiin qabriyadii bas uu gaday.
Hadda waa intii lagu seexinayay ayaga soo
Haa, waa intuu qabriyada bas yiri, intuusan qabriyada gadin buu dadka islaamaha wuxuu ka aruursaday 30 shilin, $30.
Habeen dhaweyd waxaa ku dhintay wiilkii hore. 19 Turkiya ku dhimatay. Shuma la socotaa?
Haa, waa ogaada.
19 imaam oo Turki ah baa ku dhimatay. Meesha garoonka hadda waa la xaaqaa. Waxaa loo sheegaa qolooyinka Hawiyaha, waxaa la dhahaa halkaasa Abgaalka, waxaa la dhahaa meeshaana magaalo iyo moolka furaynaa, halkaasaa Xamar la iskugu imaanayaa. Calaa kulli xaal habar gidibtii waa diidan tahay. Nimankii argagixisadana habda gaari qarxaayay soo geliyaa. Bug maalin 19 baa ku dhimatay.
Waa la qariyaa, haa, Turkiga sagaal iyo toban baa ku Haa, waa la qariyaa maalinta.
Waa la qariyaa, waa naloo soo sheegay. Dad baan ku leenahay inside job. Way qariyaan, way qariyaan, dacdaha way ka qariyaan. Ilaa 200 oo qof baa ku dhintay. Wiil baa Twitter ka sheegaya hanti Abgaali 200 oo qof baa ku dhimataa la dhahay. 19-ka Turkiga ha arkinine. Ciidamo dhan see u hurdeen, laba gaariyo qaraxa unbaa loo qaybiyaa la dhahay. Xase wax faa'iidaa mahayo, meeshaasna ma degi karo.